Rabnaa la yidhi. Xasan markuu ogaaday taas, waa kan ergadan uu diray magaalada Baydhabo, uu leeyahay: "Walaalow Cabdicasiis Lafta Gareenow, heshiis kasta oo macnihii dowladda federaalka Xasan aan la gashay, annagaa damaanad qaadayna in la fuliyo heshiisyadaasi. Macnihii wax kasta aa rabto waa la yeelayaa, laakiin doorashada dadban un jooji." Taasoo ka dhigan, ma arkaysa, macnihii istoogo, kadibna macnihii aniga booskaaga aan la wareego oo aan ku qabsado. Taasi waxaa yeeli kara qof wejigiisu dhaadhaan ama xaywaan ay ku dhigan tahay oo eeddadiisi laga dhalay. Si kastoo ay ahaataba, waa laga diiday. Abiy Axmed waa uu ka diiday in askari nool Etoobiyaan ah loo diro dhulka Xasan uu doonayo ee Hawiye inuu isaga keligii ku amartaagleeyo, uu qabsado. Abi wuu og yahay, waa sirdoonka ilaa Meles Zenawi, wuu garanayaa macnihii Xasan shaqada uu ku jiro, wuu og yahay inuu argixisada la shaqaysto, wuu og yahay Mahad Salaad iyo macnihii Robow iyo Jaamac iyo waxaan o dhan waa la og yahay. Marka maxaa la yidhi? Marka hal asxaan aan kuu samayn karnaa. Isxaanka aan kuu samayn karnaa waxaa weeye in hawada aan kaa taageerno. Sow ma rabtid Galmudug iyo Hirshabeelle in, ma arkaysa, macnihii aan dagaal, macnihii dagaalka aan ku jirta inaan kugu gacan siino? Askari nool oo Etoobiyana uma dirayno, Maylandna askari kama baxaayo, ciidankeennana Mayland ma dhaafaayo iyo istiraatiijiyadda macnihii dhulka Xawaadle inta aan ka leenahay waa naqaana annaga, balse laakiin hawada waa kaa taageeraynaa, air defense, air strike waan kaa taageeraynaa. Sideen kaaga taageernaa baa la weydiiyey, noo sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Magaalooyinka ii duqeeya, waxaad ii duqaysaan magaalooyinka Hawiye ii duqeeya." Anugu haddee warka kama macsiyaysanayo, isku dirna igama ahan. Waxaan u malaynayaa Etoobiya in ay shaacisay, ay caddaysay in duulimaadyo duqayn cirka ah ay ka fulisay dhulka Hawiye uu degan yahay oo Hirshabeelle uu ka mid yahay, hadday tahay Daarunimca, hadday tahay, ma arkaysa, macnay iyo wixii la halmaalaa. Waay, amarka duqayntan yaa dhiibay? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi: "Ciidamada hagelina magaalooyinka." Itoobiyana wuxuu ku yidhi: "Ii duqeeya magaalooyinka." Magaalooyinka la duqaynaya yaa degan? Marka waxaa degan shacab Soomaaliyeed baa degan oo muslin ah. Marka shacab Soomaaliyeed aan ka nimaanno, Soomaalidu qabiil qabiil bay isugu daran tahay. Hawiye ayaa degan majority-ga, inkastoo Soomaali kalena ay degan yihiin meesha uu amarka ku dhiibay in la duqeeyo. Duqaymihii ugu dambeeyey, amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaalooyinka la duqeeyey shacab carari waayey ayaa lagu baabi'iyey. Marka su-aasha aan isweydiinayna waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud marka uu lahaa dagaalka wejiga labaad ayaan lixda gobol Mayland oo maamulada ka jira Jubbaland iyo, ma arkayse, Koonfur Galbeed aan kala dagaalamaa, markuu lahaa ninka reerkiisii ha la ii duqeeyo shacabka magaalooyinkiisii yidhi, muxuu ku samayn lahaa reer Mayland iyo dadka webiyada? Su-aashaasi adaan ku weydiinayaa, haddaa iiga jawaabi kartid. Horta haddii shacab la duqeeyey, madaxweynaha Soomaaliya ayaa amarkaasi dhiibay. Itoobiyana waxay tiri: "Hal askari oo aan u dirayaa Hirshabeelle iyo Galmudug ma jirto, 10,000 oo askarina ku siin maayo, laakiin hawada ayaan kuu duqaynayaa." Warka hadda aan sheegaya marka iyo codsiga Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuu og yahay inuu Xasan codsaday 10,000 oo askari oo Etoobiyaan ah si Galmudug iyo Hirshabeelle uu ugu qabsado. Cali Guudlaawena wuu og yahay. Taasoo ka dhigan macnihii Galmudug iyo Hirshabeelle inaan qabsadaan rabaa, maadaama dalka doorasho qof iyo coda aan suuragal ahayn. Waa haddiiba dowladnimo lagu soo gaaree teendhadii, maadaama loo socdo, haddii wax doorasho u egba la aadaayo, hadhow meelaan ku gorgortami karo xildhibaanada ka soo baxaya Galmudug iyo xildhibaanada ka soo baxaya Hirshabeelle ayaan aniguna gacanta ku dhigayaa, si hadhow aan la igula gorgortamin, inaan macnihii kuwaasi ku gorgortami karo Hawiye iyo inta la degan.
Macnihi anigaa kaaba ka noqonaya, qof kale oo igula tartami karaa ma ogoli. Magaalooyinka hadda amarka uu ku dhibay in diyaaradaha Itoobiya ay duqeeyaan ee cirkana, de ma arkayse, wuxuu ugu talagalay in Hawiyaha oo dhan isagu ay hoos yimaadaan, hadduu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hadduu yahay Cabdullaahi Sheekh Xasan, hadduu yahay Qoorqoor, hadduu yahay Rooble, hadduu yahay ma arkayse macnihii kulli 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 isu geey. Waay, intaasi markay joogto, marka Maxamed Xuseen Rooble maantay magaalada Muqdisho markuu yimaado hadal buu jeediyey. Hadalka uu jeediyey xoogoo dadka qaar ma wada fahmin. Macnihi wuxuu iska dhigay nin macnihi Waddani Soomaaliyeed oo mucaarad iyo muxaafid yaan loo fiirinin, war dalkeenna dhammaantiisaa la qabsan rabna, la qabsan rabaa, aan wada badbaadinno, yaan la siyaasadaynin. Marka uu leeyahay waxna way jiraanoo macnihi sii raaciyey, wuxuu og yahay in Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse uu ku soo jabay Puntland inuu qabsado, uu ku soo jabay Galmudug, waxaan dhihi lahaa Mayland, lixda gobol oo dhan, hadday tahay Kismaayo iyo hadday tahay Baydhabo, uu ka quustay ayuu og yahay Rooble. Marka Xasan Sheekh Maxamuud in markaan dhulkii Hawiyaha u badnaa, Hirshabeelle iyo Galmudug keliya inay kaga dhigtay, oo inta kursiga uu saaran yahay meeshaasi inuu xaqiijiyo keliya inuu horta doonayo, oo hadhowdii Soomaalida kale uu kula gorgortamo, war Hawiye anaa matalaaya, anaa wax layga warsanaya inuu yidhaahdo, Daaroodow macnihii aan wax qaybsanno, Digil Miriflow aan wax qaybsanno, macnihii Dirow aan wax qaybsanno. Macnihii maadaama sidaa uu rabo inuu qabsado, wuxuu ku yidhi Maxamed Xuseen Rooble dalka waa la qabsan rabaa, gaar ahaanuu ku yidhi Hirshabeelle iyo Galmudug. Laakiin waxna way jiraan. Waxaa jira hadda aniga hadda kuu sheegayo, waxaa jira waxaa weeye, yacni Xasan Shabaab in lala dagaalamo sidaasuu u sheegay, ciidamada Itoobiyaanka Shabaab in lagula dagaalamo u codsaday, laakiin ujeeddaha ku hoos duugan waaye oo duqayntan hadda macnihii Itoobiya ay duqaynayso, macnihii Shabaab keliya ma duqaynaayee, kamaanka macnihii Odowaa Yuusuf Raage furintaa loo diray, laakiin hogaaminta dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa hogaaminaya oo meeshaas la ii duqeeyo, meeshaas la ii duqeeyo uu leeyahay, meeshaas la ii duqeeyana marka uu leeyahay Shabaabkana Xasan isagaa la shaqaysta oo garab uu la shaqaystaa jira. 4000 oo Shabaab uu u diray marka Galmudug, Rooble wuu ogyahay. 4000 oo Shabaab ah oo abwaanadii reer waqooyiga ku jira oo joogay Jubbooyinka ayaa jira, kuwaasoo ma arkaysa macnihii loo diray dhulka Habargidir badankood, dhaqdhaqaaqyana hadda ka bilaabay soonaha Habargidirtu ay degto inta badan waa ka warhaysaan. Rooblena wuu ogyahay. Habargidir iyaduna cagsiga Rooble iyo ciidamay soo dhaqaajiyeen oo Maalinguur uu hogaaminayo. Abgaalaan u gurmanaynaabay dheheen, waa bug Xamar inay soo geliyaan, markaas kadib bug, haddana bug, bug, haddana bug, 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 xaajada inay noqoto waa la isku maqan yahi. Marka Rooble waxaa warwarka geliyey iyo mucaaradka Hawiye oo dhan way og yihiin iyo Qoorqoor, waxaa weeye diyaaraddan Itoobiya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu calaamadeysanayo, uu dhahayo meeshaas ha la ii qarxiyo, meeshaas ha la ii duqeeyo. Marka ninka Abgaal shacabkiisii duqeeyey, diyaaradda Itoobiya ku fasaxay, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Habargidir ma u naxayaa oo cuqdad uu u qabo uu yidhi 17-ka degmo Muqdisho hadda waa 20, markaasi 17-ka degmo meel aan u qaxin male. Markay Cali Mahdi dowladdiisii Caydiid uu nagu soo weeraray, cuqdadaasuu qabaa. Habargidir inuu xaniyaha ka saarayna waad u jeedaan. Habargidir iyaduna way rafanaysaa, ciidamo inay Xamar soo gelisay rabtaa. Marka Rooble wuxuu ka cararayaa ama mucaaradka Hawiye waxay ka cabsanayaan Xasan inuu dhihi karo Shabaabka isaga ka garab dagaalamayo isku dhinac yihiin oo uu adeegsado inuu macnihii u diro dhulka Habargidir. Already uu u diray, meel nabaday tagayaan, way arbushaayaan. Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradda Itoobiya la hadli, wuxuu leeyahay meeshaasi Shabaabaa jooga, ha la duqeeyo. Tusaale, Shabaabku way soo baxayaan, Cadaaday imaanayaan, Xasanaa u diraaya, arbushaaday ka samaynayaan, Cadaado oo dhan dukum daakumaa laga dhigayaa. Anuu warkaan kuu sheegaya wuu culus yahay. Dhuusamareeb oo kale ayuu wuxuu u dirayaa xibnihiis Shabaabka ah, xabaday ku tuurtuurayaan.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay hala ii soo gurmado Etoobiyay, askar nool nool ma ii diiday in dhulka Hawiye aan ku cadaabo? Haa. Diyaaradda ma ii ballan qaaday? Haa. Waaye Dhuusamareeb oo caasimadda Galmudug ah hadda Shabaabaa soo weeraray, ii duqee. Etoobiya marka haddii Abgaal la duqeeyo iyo haddii Habargidir la duqeeyo iyo mayadaa kala jecel. Xasan Sheekh Maxamuud tolkiisa in la duqaynayo iyadu way og tahay. Gaal baa macnii godka iigu jire, godinta ii keena waay. Itoobiyaanka nimanka dhahayay, ilaan Etoobiya Soomaaliya way baratay, Soomaalidu way kala baratay, Soomaalidana ma arkaysa iyagaa isu jaajuusay. Itoobiyaanka ma arkaysa macnihii taariikh baa u qoran, iskama yaacaan. Maxaakiimtii marka la joogay dadka dhahayay Addis Ababaan ku tukanaynaa, dee Indha Cadde iyo Xasan Daahir Aweys bay ahaayeen. Dee Xasan Daahir iyo Indha Caddana ma arkaysa Daaroodna ma ahan, oo Dirna ma ahan, oo Digil aw Miriflana ma ahan, oo Danwadaagna ma ahan, waa Hawiye. Yacni markaa sidaas u hadlaayo Soomaali diid ma ahi, laakiin annaga gudaheena markaan isjafayno. Ama haddii Indha Cadde iyo Xasan Daahir Aweys lagu dhego, anoo Digil iyo Miriflaa waan difaacayaa, adoo Daarooda waad difaacaysaa, Soomaalinimo, islaamnimo, adigoo Danwadaaga waad difaacaysaa, garashadeenna waa sidaasi, adigoo macnihi Hawiyaha waad difaacaysaa. Ama Etoobiya inaan hubka u doonanay oo aan u tartamnay, Hawiyaha hogaamiye kooxeedyadoodaba ha ugu badnaadaane, taariikh qoran oo sooyaal meel yaalla waa oo Addis Ababa inaan xaram ka dhigannay, wax la inkiri kara maahan. Marka si kastoy ahaataba, Rooble haddii aydan fahmin hadalkiisii iyo haddaad fahamteenba, waxna way jiraan. War Shabaab in lala dagaalamo nin dhihi karaa ma jiro Soomaaliya, siyaasiya, mucaarad iyo muxaafid, Shabaab macnihii yaan lala dagaalamin nin idaacadda ka dhihi karaa ma jiro. Laakiin qof walba isagoo og Shabaabka ma arkaysa in la kala adeegsado, la siyaasadeeyo, oo macnihii reere lagu baabi'iyo, reere kale macnihii ay adeegsadaan, iyadoo la og yahay ayaa haddana ma arkayse mucaarad iyo muxaafid, walaa baarlamaan walaa wasiir, wasiir mucaarad maba noqon karee. Ma arkayse macnihii Xasan kan ugu necab idaacaddu imaana khawaariijta, macnihii eeyaha naarta waa in macnihii loo midoobaa ayuu dhahaa. Walaa Sheekh Shariif, walaa Xasan, walaa Farmaajo, walaa Indhacadde, walaa Rooble, walaa Qoorqoor, walaa Lafta Gareen, walaa Axmed Madoobe, walaa Siciid Deni, walaa ma arkayse macnihii kulli waxay ka siman yihiin, walaa Ciro, walaa Firdhiye, walaa Guudlaawe, walaa kan Banaadir jooga Amiir oo hadda gabdhaha yaryar isku soo sawiraaya. Ma arkayse macnihii yacni dhammaantood waxay dhahayaan annaga aan isgoosanno, laakiin argixisada waa inaan u midownaa. Waa mashruuc haddii aad ka soo horjeesatid shaabad lagugu dhufanaayo oo lagu dhahayo ninkaan argagixiso waayo. Socodkiibaa buundo laguu dhigi, ma arkayse baasaboorkiyaa lagaaga dhegi, koontadiyaa lagaaga dhegi, noloshaadaa khatar gelaysa, xaaladaada hadhahadhaa bay noqonaysaa. Waa meeshii macnihii siyaasadda lagaala bixi lahaa waay. Marka Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ku leeyahay haddaa fahmaysid, warheedhe Shabaab in lala dagaalamo ma diidanin, ha loo midoobo, yaan la siyaasadaynin, laakiin waxbaa jira dhexdeenna. Xasan marka in ma arkaysa macnihii dhul kale uu ka soo noogay, dhul Daarood iyo dhul Digil aw Mirifle maaro waa loo waayey, iyo dhulka Direed Isaaqa wixii iyaga lagu caynaya Xasan iyo Hawiyaa u dabamaray. Etoobiya waxaa loogu niikiyey magaalada Muqdisho sidaad u jeedeen. Calanka Etoobiya waxaa lagu dhegsaday isla kuwii daraad heesaha Itoobiyaanka ku caynaaye, naasahay ku soo dhegsadeen calanka Etoobiya. Bal Xasan Sheekh Maxamuud walaashiisii Hinde Culusow gaadada ayay saartay Abi Axmed markuu diyaaradda raacay. Mise been baan sheegayaa? Ha, way ku kilkashay shafka.